Kulamada labaad ee semifinalka Champions League ayaa la ciyaaraya caawa oo Salaasa iyo habeen dambe oo Arbaca ah, waxaana la go'aamin doona labada kooxood ee u gudbaya finalka, islamarkaasna u safri doona magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, gaar ahaan garoonka Ataturk Olympic Stadium oo 31-ka Mey lagu ciyaari doono finalka Champions League ee xilli ciyaareedkan. Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium waxay caawa ku qaabili doontaa PSG oo ciyaartii hore ee magaalada Paris ay kaga soo badisay 2 gool iyo 1 gool, waxaana Pep Guardiola uu doonayaa in kulankii toddobaad oo xidhiidha ah ee Champions League uu guuleysto si uu rikoodh cusub ugu dhigo kubadda cagta. Habeen dambe oo Arbaca ah ayay magaalada London ku wada ciyaari doonaan Chelsea iyo Real Madrid, waxaana labadan kooxood oo kulankoodii hore kusoo dhammaystay 1 gool iyo 1 gool ay ku kala bixi doonaan garoonka Stamford Bridge. Telefishinka beIN Sports oo kulamada tibinaya ayaa shaaciyey wariyaasha luuqadda Carabiga ku lafaguri doona kulamada, gaar ahaan mucallaqa ciyaarta daadiin doona. Kulanka caawa ee Manchester City iyo Paris Saint-Germain ayaa loo doortay Jawaad Badda oo qaban doona ciyaarta, halka kulanka Chelsea iyo Real Madrid loo magacaabay inuu daadiyo wariyaha caanka ah Rauf Khaliif. Geesta kalena, arrinta kulankii baaqday ee Liverpool iyo Man United ayaa lagu samayn doonaa baadhitaan. Haddii ay caddaato in United ay tallaabooyin ku habboon ka qaadi weyday in taageerayaasha laga baashiyo inay rabshado sameeyaan, sidoo kalena loo nisbeeyey inay qayb ka ahayd inay ciyaartaasi baaqato, ayaa lagu qaadi doonaa qodobka sheegaya in Liverpool la siin doono saddexda dhibcood ee kulankaasi, iyadoo aan la ciyaari doonin kulanka. Saddexda dhibcood ayaa muhiim u ah Liverpool, maadaama ay doonayso inay soo gaadho Chelsea iyo Leicester City si ay u soo codsato kaalinta afraad. Maamulka horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa ku dhiirigeliyey garsoorayaasha ciyaaraha habeenkii in kabtanada kooxaha ay kala hadlaan sidii ay ciyaartoyda muslimiinta ay u afuri lahaayeen inta ciyaartu socoto, sida uu baahiyey Sky Sports. 26-kii Abriil, kulan dhex maray kooxaha Leicester iyo Crystal Palace ayaa muddo kooban la hakiyey si ay u afuraan ciyaartoyda kale ah Wesley Fofana iyo Cheikhou Kouyaté oo labaduba soomanaa. Waxaa la rumaysan yahay in dhacdadaasi ay tahay tii ugu horreysay ee taariikhda Premier League ah. Waxaa la rumaysan yahay in dhacdadaasi ay ahayd tii ugu horreysay ee taariikhda kulan Premier League ah loo hakiyo si ay u afuraan ciyaartoyda muslimiinta ah oo sooma bisha Ramadaan. Horyaalkaas ayaa waxaa ka ciyaara muslimiin si wanaagsan diinta ugu dhaqma oo ay ka mid yihiin Maxamed Salaax, Sadio Mane, Paul Pogba iyo kuwo kale. Kooxda horyaalkaas ayaa waxaa ka ciyaara muslimiin si wanaagsan diinta ugu dhaqma oo ay ka mid yihiin Maxamed Salaax, Sadio Mane, Paul Pogba iyo kuwo kale. Kooxda Manchester United ayaa barteeda Facebook ku qortay in laacibka Paul Pogba uu soomanaa kulankii ay la dheeshay Roma ee 6-2 ay kaga badisay, islamarkaana uu afuray ciyaarta oo socota. Wesley Fofana ayaa ka mahad celiyey tallaabadaas, waxaana uu ku tilmaamay mid muujinaysa wanaagga kubadda cagta. Ciise Ibraahim Ciise Tony, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.